Coach, ma la dhihi karaa, ma dhihi karnaa marka si guud qofka laba jeer waa ku filan tahay maalintii? Qofka caadiga oo aana gym aadin oo xafiis ka shaqeeyo ama hooyo guriga joogto ilma haysato, laba jeer ma ku filan tahay cuntada?
Laba jeer oo high protein means hadday proteinka oo jirkaaga soo gelayo aa og tahay, means qof walbo wuxuu leeyahay certain oo looga baahan yahay, certain amount of protein looga baahan yahay maalintii inuu cuno. Haddaa laba jeer ku cuni karaysid, waa laba jeer waa cuni karaysaa. Marka qof walbana waxaa u xisaabiyaa miisaankaaga ama miisaankaad jeclaa lahayd inaad tagtid. Marka kasoo qaad haddaad 80 kiilo tahay oo laakiin lagugu talagalay ama aadi aad jeclaan lahayd inaad 70 tagtid, waa inaa u cuntaa sida qof 70 kiilo camal ah dhinaca proteinka ama dhinaca cuntooyinka kale. Marka waxaa dhahaa qofka 70 kiilo meeqa garaam oo protein uu maalintii u baahan yahay? Haddaa u baahan tahay 1.7, 1.8 ilaa 2 garaam oo protein ah per kilo, means halkii kiilo 2 garaam ilaa adi 1.8 u baahan yahay. Marka labada garaam waa highga. Ani waxaa dhahaa highga ka bilaabo, ilaan qofka waa ogahay inuuna sameeyhaynin xataa haddii marka hadaa dhaho qofka 70 kiilo hadaa tahay 2 garaam cun, 140 garaam oo protein maalintii. Hadduu marka 100 garaam oo protein uu cuno, okay, means ad wuxuu ku jiraa means amountiga adi leewayga ku dhex jiraa, no problem. Means haddaa laakiin dhahay 100 inaa cuntidaa raba, waa ogahay inuu 100 garaam cunaynin oo 80, 70 garaam cuno. Marka meesha ugu koraysaa dhahaa laba, haddaana kasii badista xataa dhibaato ma soo gaarayso. Taas waa 100% guaranteega, means guarantee oo kii mugsiya, laakiin dhinaca oo
Jirka ma save gareeyo, jirka protein ma save gareeyo.
Proteinkana faa'iidada kaluu leeyahay, mar walbo aa cuntid si loo shiido, jirkaaga energyga gubayo wuu ka badan yahay marka fat iyo carbs aa cuntid. Marka mar walbo marka aa high protein aa cuntid, jirkaaga siduu u dheefshiidayo xataa energy ku gubay.
Baruur guba, macnaha si uu u dheefshiido proteinkaas baruur badan uu gubaya, saasa ka wadaa.
No, digestionkiisa u sameeyo means energyga, means baruur wax la gubayo maaha, laakiin waa energyga jirka ay ku qaadaysa si uu u jabiyo, means uu u shiido, way ka badan tahay markuu jajabihayo means cuntooyinka carbiska ama cuntooyinka fatka. Marka cuntooyinkiina protein, cuntadaada haddaynan high protein ahayn ama cuntadaada haddaynan protein kaasoo gelaynin oo lahu wuxuu faa'iido leeyahay malaha. Haddaa weliba sii tahay qof rabo inuu miisaan rido, waa number one, waa waxa keliya oo aad bedeli karaysa cunto walbaa cunaayo protein.
Aad iyo aad.
Haddii aad rabto inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dilaynin, isqadihaynin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir, labadaba midkaa rabtid. Classka waa limited, ka faa'iidaysan 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.